Duhur wanaagsan dadkana dhegeysanaya, uu kusoo dhawaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Maantana waxaa ugu dooroon
Shirkadihii la siiyey adeega xajka oo lacaga sharci daraaha ka qaadaya xujayda iyo xeer ilaalinta oo baaris ku wada qaar shirkadahaasi ka mid ah.
Hooye Xaliimo oo wiilkeeda oo dhaqan celin ahaan ay qurbaha ugu keentay oo maanta uu ku gowracay magaalada Kismaayo.
Qarax gaarigiisa loogu xiray sargaal ka tirsan ciidanka booliiska oo ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho.
Sidee loo joojin karaa weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan caasimadda? Yaase lagula xisaabtamayaa dayaca amni ee mararka qaar dhaca? Waa warbixin aad warkeena ku maqli doontaan.
Qaramada Midoobana waxa ay sheegtay in qaar ka mid a shaqaalahooda ay ka mid ahaayeen dadkii lagu dilay weerarkii xeebta Liido ka dhacay.
Booliiska Soomaaliyana waxay gacanta ku dhigeen askar ka tirsan ciidamada dowladda oo boliis iyo militari isugu jira oo dhac ka geysanayay degmooyinka Dayniile iyo Howlwadaag.
Qaramada Midoobay oo dowladda Soomaaliya ugu baaqday inay si taxadar leh u maareyso walxaha qarxa kadib qarax caruur ay ku dhammaadeen oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose.
Qaar ka mid a shacabka degmada Hiliwaana waxay cabasho ay ka muujiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka oo ay sheegeen inay dhulboob ay ku hayaan.
Dowladda Romaaniya oo u yeertay safiirkeedii Kenya oo lagu eedeeyey inuu u gafay dadka Afrikaanka ah.
Iyo madaxweynaha Ukraine oo ku hanjabay inuu qaadayo dagaal ka dhana Ruushka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Wadajir waxaa idinkugu waramaya duhurkan Axmed Saciid Axmed iyo anigoo Xaawilul Cubeyd. Warka waxaa soo saaray isla Axmed Saciid. Taariikhdu waa 11-ka bisha lixaad sanada 2023-ka.
Waa hagaag dhegeystayaal, aynu ku bilownay shirkadihii la siiyey adeega xajka ayaa waxaa la sheegay inay lacaga sharci darraa ay ka qaadayaan xujayda, iyadoo xeeraalinta qarankuna ay hadda baaris ku bilowday qaar ka mid a shirkadahaasi. Xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka ayaa sheegay inay baaris ku wadaan shirkado ka mid a kuwa sanadkan wasaaradda owqaafta ay siisay adeega xajka, kuwaas oo lacago badan oo ka badan tii loo jaangooyay ka qaadaya xujayda Soomaaliyeed. Sanadkan ayay dowladda Soomaaliya waxay xujayda amartay in laga qaado lacag gaaraya $4,484, kaasi oo ka yar lacagihii laga qaadi jiray sanadihii lasoo dhaafay xujayda. Shirkadahan baarista lagu wado ayaa la sheegay in maxkamadda gobolka Banaadir la horgeyn doono baarista kadib si cadaaladda loo marsiiyo, maadaama ay hareer mareen ballamihii lala galay. Qoraalka xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka ka soo baxay ayaa lagu sheegay in la ogeysiinayo muwaadin walba oo la weydiistay lacago ka badan tii loo qoondeeyey inay la soo xiriiraan xafiiska xeeraalinta si looga qabto shirkadaha ku kaco falkaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku dhawaaqay 3dii bishii May ee sanadkan in xujayada Soomaaliyeed loo baajiyey lacago ka badan 8 milyan oo dollar kadib markii meesha laga saaray musuq maasuqii ka jiray adeega xajka, hoosna loo dhigay qiimaha xujayda. Xajku waxa uu ka mid yahay Soomaaliya meelaha ugu badan ee lacagaha laga qaado xujayda marka loo eego wadamada kale ee Islaamka oo muwaadiniintoodu ay ku xajiyaan lacago ka yar tan Soomaalida laga qaado.
Hooyo Xaliimo ayaa wiilkeeda oo dhaqan celin ahaan ay qurbaha ugu keentay maanta waxa uu ku gowracay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Hooyo Xaliima oo ka mid a dadka qurba joogta dhowaana dalka dib ugu soo laabtay ayaa la sheegay in wiilkeeda oo dhowaan dalka ay markaasi dhaqan celin ahaan ay u keentay uu ku gowracay xaafadda dalxiiska ee magaalada Kismaayo. Qaylo iyo sawaxan badan oo maamada markaasi ka soo yeeraya kadib waxaa ku soo xoomay dadka markaasi degan hareeraha xaafadda ay ka degan tahay dalxiiska ee magaalada Kismaayo, waxaana iyadoo aada u liidata oo dhaawac ahaan laga qaaday xaafadda dalxiiska, waxaana xilligan lagu dabiibayaa cusbitalka weyn ee magaalada Kismaayo. Dhaqaatiirta kala duwan ee gacanta ku haysa hooyadan waxa ay xaqiijiyeen inay xaaladeedu aada u liidato, iyadoona laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland oo aan xiriiro kala duwan la sameynay ay xaqiijiyeen in ay gacanta ku hayaan eedeysanaha dhibka u geystay hooyadiisa.
Oo ay xilligan markaasi sheegeen in ay marsiin doonaan cadaaladda, walow dadka yaqiina wiilka ay sheegeen in madaxa loogu jiro oo hooyaduba ay si dhaqan celin ahaan ay u keentay dalka si xaaladiisa caafimaad iyo guud ahaanba dhaqamadiisa ay isu bedelaan. Laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland oo xilligan goobta ku sugan ayaa sidoo kale baaraya dhacdadan waxa ay markaasi ka dambeysay, iyadoona ilaa iyo hadda dadka degan hareeraha xaafadaasi ee maamada dhibaatada loogu geystay ee xilligan ay xaqiijiyeen in aysan garanayn sababta ku kaliftay wiilka hooyadiisa inuu dhibta intaasi la eg kula kaco.
Qarax ka dhashay sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya oo gaarigiisa walxaha qarxa loogu xiray ayaa waxa uu ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Gaariga lagu xiray walxaha qarxa waxaa lahaa Nasiib Daahir Cabdi oo ka tirsan saraakiisha ciidamada booliiska Soomaaliya. Sida la sheegay, dhaawac ayaa kasoo gaaray, waxaana xaaladiisa caafimaad hadda lagu dabiibayaa mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale dhaawacmay qof goobjooga ahaa xilligaasina maraya wadada marka uu gaarigu uu qarxaya. Laamaha ammaanka dowladda oo aan la hadalna waxay xaqiijiyeen in waxa dhaca keliya ay yihiin sarkaalkaas oo qaraxiisa loogu xiray gaariga, iyaga oo aan bixin faahfaahin intaasi ka badan. Waxaase xusid mudan in muddooyinkii ugu dambeeyey sidaan oo kale ay soo laabanayeen qaraxyada gaariga lagu xiro.
Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in qaar ka mida shaqaalahooda ay ka mid ahaayeen dadkii lagu dilay weerarkii dhowaan ka dhacay xeebta Liido. War ka soo baxay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa lagu sheegay in mid ka mid ah shaqaalahooda uu ka mid ahaa dadkii ku geeriyooday weerarkii habeenka hore IS ay ku qaadeen hoteel ku yaala xeebta Liido ee magaalada caasimadda. Qoraalka ayaa lagu sheegay hay-adda oo ka xun weerarkii iyo khasaarihii rayidka kasoo gaaray, haddana ay xusayaan oo ay xanuunka la wadaagayaan ehelka xubin shaqaalahooda ka mid ahaa. Agaasimaha hay-adda WHO Tedros Adhanom ayaa sheegay inuu xaqiijinayo in shaqsi ka tirsanaa shaqaalahooda Soomaaliya lagu dilay weerarkii habeen hore. WHO ma aysan shaacin magaca iyo wadanka uu u dhashay qofkan shaqaalahooda ka midka ahaa ee ku geeriyooday weerarkii habeen ka hor lagu qaaday hoteel ku yaala xeebta Liido ee magaalada caasimada Muqdisho.
Haddaba isla wararka ku saabsan weerarkaasi lagu qaaday xeebta Liido ee Muqdisho ayaan ku jirnaaye, warbixintan soo socota waxaynu ku eegi doonaa sidee baa loo joojin karaa weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan caasimadda, yaase lagula xisaabtamayaa dayaca amni ee mararka qaar dhaca. Waxaa warbixintan soo jeedinaya Zakariya Maxamed Salaad.
Al-Shabaab waa urur ay dowladdu sannado badan dagaal adag kula jirto, balse iyagu mar walba geysta dhibaatooyin quluubta dadka Soomaaliyeed ku reeba uurkutaallo iyo mahadhooyin aan ka bixin maankooda, dowladduna aysan maaraw u helin maatada macnadarrada dhiigooda ay u qubayaan. Muqdisho amnigeedu waxa uu ahaa mid bulshada ku dhaqan ay dhowr bilood ku dareemeen xasilooni amni, kadib markii ay hoos u dhaceen dhaca, kufsiga, dilalkii qorshaysnaa ee dhici jiray, ciyaal weerar dhibaato ba'an ku hayay shacabka iyo weeraradii Al-Shabaab ay sida joogtada uga geysan jireen gudaha caasimadda. Balse waxaa weli muuqata in Al-Shabaab meesha ay doonaan weerari karaan kuna dhex dili karaan cidda ay rabaan, maadaama aysan dowladdu cashar ka baran weerarada isugu jira kuwa ay u adeegsadaan baabuurta iyo shakhsiyaadka ee ay ka fuliyaan gudaha caasimadda, gaar ahaan goobaha huteelada iyo xarumaha dowladda. Al-Shabaab ayaa habeenkii Jimcaha abbaara 8-dii habeennimo xilliga Muqdisho waxa ay weerar toos ah ku galeen hoteel lagu magacaabo Baral Beach oo ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolkan Banaadir, kaasoo bulsho badan ay ku caweynayeen kadib qaraxyo lagu dhuftay afaafka hore ee hoteelka. Waxaana xigtay in muddo saacado ah ay ka dhex dagaalamaan shabaabkii galay, waxaana halkaasi ku naf waayey dad u badan shacab. Weerarada noocan ah ayaan wax sabab ah loo hayn sida ay ku suurtagalaan, iyadoo saraakiisha dowladdu ay ku celceliyaan in Al-Shabaab ay yihiin dad aan laga dhex aqoonsan karin bulshada inteeda kale. Su'aalaha kale ee dadku isweydiinayaan waxaa ka mid ah: sidee ayay Al-Shabaab in ay galaan ayna weeraraan kana dhex dagaalamaan saacado badan goobo amnigooda loo ilaaliyo aad suurtagal ku noqotay? Korneyl Cabdulaahi Cali Macow waxa uu qabaa in ciidamada nabad sugidda ay ka gaabiyeen doorkoodii ka hortagga khataraha Al-Shabaab.
Arrintaasna ay u baahan tahay baaritaan, sidoo kalena lala xisaabtamo saraakiisha shaqada ku jira ee ku sugan baraha koontaroolada ee aadka loo ilaaliyo ee Al-Shabaab soo galaan.
Waa 2 saac oo habeennimo, waa maqribkii. Markaasoo kale ayaa waxaa la rabaa in aad iyo aad loo shaqeeyo dhaqdhaqaaqa iyo muuqaalada dareenka leh oo meesha yaalla, inay dabagal ay ku sameeyaan nabad sugidda, ay ku sameeyaan dad stationary ay joogaan rubac kilomitr dadka jooga. Haddii aad controli weysay, taasi macnaheedu waxa waaye waa fashil weligeed soo jiray, maalin kastana dadka meesha lagu laayo. Marka waxaa la rabaa inay nabad sugidda dib u habeen isku samayso oo dadkii muxuaha khibradda u lahay ee meesha ay yimaadeen ayaa looga baahan yahay. Muxuaha taliskaasi fashilmay. Niman oo waxaa la sheegaya oo jawaano wato oo maaragtay meesha gaaf wareegayo oo socdaan oo aan la aqoonin. Marka inay isku mid noqdaan hay-adihii sirdoonka iyo dadka shacabka ee meesha joogo, dadkii howlgalka laga rabay oo maarata oo fadhiyo inay sameeyaan la rabay, wayba ka maqan yihiinba meesha, maba joogaan. 8 saac kabacdi guryahooda iska aadan oo qofka khataraha ay ka muuqdaan aan ka qayaas qaadan karin, laakiinse dadka khataraha muuqdo arki karo waxa waa sirdoonka, waa inuu wax arki karo. Kuwa sidaas ayaa ka maqan. Mas-uuliyadaasna waxaa qaadaya muxuu agaasimaha oo aan maaragtay aan ewelba asigaba aan maaragtay ulahayn muxuu khibrad ulahayn. Caqabadaha aan wax laga baranin waxa waaye taliska nabad sugidda intelligenceka macnihiisa maxaa waaye? Intelligenceka sirdoonka macnihiisa waxa waaye khataraha soo socda inuu ka hortago waay. Mar haddii oo askarigii lasoo dhaafay oo dadkii la laynayo, waa finito, way dhamaad, waa fashil waaye. Meeshaas waa in lagula xisaabtamo dadkii meesha shalay ku dhintay. Waa inuu maaragtay madaxweynaha uu soo dhexgalo oo hay-addaasi siday u shaqayso oo baaritaan lagu sameeyo.
Magaaladan Muqdisho waxaa ka dhacay weerar qaraxyo oo waaweyn, kuwaasoo intooda badan galaaftay nolosha dad u badan shacab, waxaana ay weeraradan Al-Shabaab ay ka geysteen goobo ay muddo saacado ahi ka dhex dagaalamayeen, taasi oo su'aal badan dhalisay sida aysan ciidamada ammaanka ugu baraarugsaneen khatarta ururkan. Maxamed Xaadir Nuur oo ka faallooda arrimaha amniga iyo siyaasadda waxa uu aaminsan yahay in isku milanka ciidamada ay keenayso in Al-Shabaab ay ka soo gudbaan baro koontarool oo aad loo ilaaliyo, ayna weeraraan goobo ay bulshadu isugu timaado.
Waa jiraan dulduleelo amni oo mararka qaarkiis dhaca ama ha lagu eedeeyo saraakiisha amniga, xaqiiqo waayo, way jiraan. Marka mararka qaarkiis waxaa su-aal laiska weydiinaya meelaha ay weerarada ka dhacayaan. Tusaale, Liid oo kaleeto waxaa soo gala laami ka yimaada safaaradda soo hormara Turkiga, laami kale Minaraya isbesheeda ka yimaada, jid kale wuxuu kasoo baxaa Cali Mahdi dhabarkiisa, daarta Cali Mahdi dhabarkeeda, wado kale waxaa waaye jagboontigan kale ka baxaa, wado yaroo luuqa ku jirto. Yani qiyaas meel sidaas abaabadeedu aada gelin oo ciidamo joogaan, in rag hubaysan oo qoryo wata oo lugeynaya ay ka gudbaan oo ay meel weeraraan oo dhex galaan. Anigu dee waa aragti marka qaarkiis aan isleeyahay waxyaalo badan baa jira oo baahan in si dhaba loo baaro. Ciidamadan isku dhexyaaca ah qoryaha wata magaalada qarxiye horta waa in xal looga, yani ma garan karo sabab. Marka waxyaalaha hadda dhacay lagu xakameyn karo hay'adaha amniga. Marka mas-uuliyadda guud oo ka saaran waxay tahay waa inay diyaariyaan istaraatiijiyadda horta caasimadda amnigeeda. Markasta culeyska noocaasa iyo isku dhexyaaca ciidanka yimaadana, yani qaladaadka noocaana way dhacaya.
Muddooyinkii ugu dambeeyey xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho waxay ahayd mid deggan. Dowladda uu hoggaanka u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hawsha ugu culus ee xilligan hor taalla waa sugidda amniga dalka, gaar ahaan caasimadda, oo si buuxda looga hortago weerarada ay inta badan ka geystaan Al-Shabaab gudaha caasimadda. Magaaladan Muqdisho oo muddo sannadaha maaro u lahayd marxaladda amni ayaa dadkeedu qarax iyo weeraro kasta oo ka dhaca waxaa ka soo gaarta waxyeelada ugu badan, waana arrin aysan dowladda weli wax ka baran oo aysan jirin saraakiil iyo askar ciidan oo maxkamad loo soo taagay. Meel kasta oo ka mida gudaha caasimadda iyo hareeraheeda waxaa yaalla baro kontarool oo ay ku sugan yihiin ciidamo badan, balse Al-Shabaab marka ay weerarayaan goobaha muhiimka ah waxay wataan hub, waxayna intooda ugu badan weerarada ay ka geysteen goobo ammaankooda aad loo ilaaliyo.
Isla wararka Xamar ayaan ku jirnaayee, booliiska Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo dhac ka geysanaya degmada Howlwadaag iyo mooto bajaaj ay saarnaayeen. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryaheena Saciid Cabdiraxmaan Cali.
Booliiska Soomaaliya ayaa maanta gacanta ku dhigay laba askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, kuwaasi oo dhac ka geysanaya xaafada ka mid a degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, gaar ahaan qeybta Weliyow Cadde, ayaa iyagoo ku howlgelaya warbixin kasoo gaartay xafiiska adeega gurmadka booliiska, waxa ay gacanta kusoo dhigeen 1 deble xoogga dalka Sakariya Cabdirasaaq Cali oo 23 jir ah, kana tirsan guutada koowaad ururka labaad ee xoogga dalka. 2 Cumar Xuseen Nuur oo 22 jir ah, ka tirsan guutada koowaad ururka saddexaad ee xoogga dalka, iyo wada mooto bajaaj ay saarnaayeen Oo isna lagu magacaabo Cabdi Muuse Maxamed, 18 jir ah, ku dhashay deganna Xamar. Saddexdan ruux ayaa ku eedeysan inay dhac ka geysanayeen degmada Howlwadaag dhabarka dambe ee guriga xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar, waxaana goobta ka baxsaday nin la socday burcadda, isla markaana ku labisnaa dhar shacab ah. Eedeysanayaasha ayaa wajihi doona sharciga marka baaristooda lasoo afjaro hadduu Alla idmo, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Dhinaca kale, ciidanka booliiska qeybta guud, gaar ahaan qeybta galbeed, howlgal ay fuliyeen ayaa waxa ay gacanta kusoo dhigeen laba eedeysanayaal oo dhac u geysanaya bulshada ku dhaqan Dayniile, waxaana ay wateen qori faal ah labadooduba, midna waa xoogga dalka, midna waa shacab.
Siciid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qaramada Midoobana waxa ay ugu baaqday dowladda federaalka Soomaaliya in si taxadir leh loo maareeyo walxaha qarxa, iyada oo la xasuustay in 2 maalmood ka hor qarax caruur badan ay ku geeriyoodeen uu ka dhacay Shabeellada Hoose. Cabdulaahi Bootaan ayaa faahfaahinaya.
Hay-adda carruurta u qaabilsan Qaramada Midoobay ee UNICEF ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay qaraxii 2 maalin ka hor caruurta badan ay ku geeriyoodeen, kaasoo ka dhacay duleedka degmada Qoryooley ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. UNICEF ayaa shaaca ka qaaday inay aada uga naxday dhacdadaasi, maadaama in ka badan 20 caruur ah ay ku dhinteen walxa qarxa oo ay ku cayaarayeen. Sidoo kale waxay tacsi tiiraanyale u dirtay ehelada caruurtaas, iyadoo kuwa dhaawaca ahna u rajaysay caafimaad deg deg ah. Warkan ka soo baxay UNICEF ayaa u qornaa: "Waxaan tacsi tiiraanyale u diraynaa qoysaska dhibanayaasha ah, waxaana u rajaynaynaa kuwa dhaawaca ah caafimaad deg deg ah. Ma ahan in qoysna uu ilmihiisa ku waayo xaaladan murugada leh," ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay hay-adda UNICEF. UNICEF ayaa sidoo kale intaasi ku dartay in loo baahan yahay in si taxadar leh loo maareeyo walxaha qarxa, maadaama ay weli dagaallo ka dhacayaan Soomaaliya. Dhacdada naxdinta leh ayaa hoosta ka xariiqaysa muhiimadda ay leedahay in dhammaan dhinacyada isku haya Soomaaliya ay si taxadar leh u maareeyaan walxaha qarxa, la nadiifiyo haraaga miinooyinka iyo walxaha aan weli qarxin, iyo in la kordhiyo wacyigelinta ubadka iyo bulshada ee khataraha ku gedaaman miinooyinka, ayay sii raacisay warbixinta UNICEF.
Waryaheena Cabdulaahi Bootaan aad ayuu mahadsan yahay. Qaar ka mid a shacabka degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir ayaa cabasho ka muujiyay dhulboob ay ku hayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka. Farxaan Maxamed Xuseen warkan haynoo faahfaahiyo.
Cadaaladaan rabnaa.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Hiliwaa ayaa cabasho xooggan ka muujiyay dhulboob ay sheegeen inay ku hayaan saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmada Hiliwaa iyo sidoo kale deegaanka Gubadleey ee gobolka Banaadir. Shacabkani ayaa sheegay in dhulkoodii la burburiyey, islamarkaana guryihii halkaasi ku yaalay ay cagaf geliyeen saraakiil sheeganaysa awoodda dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse ayay ugu baaqeen inay arrintooda wax ka qabtaan oo dhibaatada halkaasi ka taagan ay soo farageliyaan.
Waxaan nahay dadweyne cabanaya oo hantidoodii la boobay, guryahoodii la dumiyey, dhib fara badan lagu qabtay. Waxa dad sidaasna yeelahayana waxaa weeye gobolka Banaadir, degmada Huruwaa iyo Gubadley. Waxaannu ka cabanaynaa dhulboob xoog lehoo nala ku hayo iyo dil leesugu kaanyo daray. Dhulkaanaan leenahay waa dhisanaynaa, waa naloo diiday. Haddaad dhisanayso $4,000 keen aa naga hor timid, ugu yaraan $2,000. War lacagtaas ma bixin karna. Markaan dhirina waxaa jawaab nolo kaga dhigay in cagaf lala yimaado ee la falo, naqshad la saaro, la jarjaro. Dadkii iska lahaayna oo dukumiintigii Siyaad Barre ku lahaay 83-dii, 84-tii ilaa 87-dii la yidhaha waxba ma lihidin.
Dhulka oo walaalkay iga horreeyey uu sheegay, dooddiisu ilaa 7 sana ayay socotay, ilaa maa 8 sanaba aan dhaho. Ha ahaatadeere, intaas waxaan tegaynaa gobolka Banaadir. Madaale wakhtigii hore uu joogay waa taagneed cilladaasu, waa joogta Cumar Finish intuu joogay waa taagnayd. Haddaanu Madaale ku soo naqdana waa taagan tahay. Mana aha dadka allaylehe dawladaan ahaanaynaa, sharcigana xabad ku fali maynana, dhibaatadeeray leedahay. Waxaan maqalnaa war wanaagsan oo caddaaladaa la rabaa ah, waxayna joogtaa dood caddaalada dadka maqashii sharcigana dumi.
Waxaan idiin sheegaynaa inayna saasu socon. Xasan Shiiqow, sharci ilaaliyaad tahay. Sharci ilaaliyana waxaa loo baahan yahay wixii sharci darraha u maqlo inuu qabto. Madaale adaa warqadaada ee gacmahaaga ku magacowday. Madaalena bulshada Xamar joogtayoo mas'uul aad uga dhigtay inuu wax ka qabta waa laga waayey. Madaale amba inuu dadka kala dhacsha allayle u sheeg, amba ummad rasuulaan nahayoo Ilaahay lehoo shacabkaad xukunteenood u dhaarataan nahee naga hor wareeji. Ninkaad rabtoo kale nin adnabiyaba keene, haddausan shaqadi aad u idmase uusan qabanayn.
Dukumiintiya haysta oo sharciya, waxaana nala yidhi Siyaad Barre waa dhintay, dhulku cabirana waa dhintay. Warqad cad haddaad rabtid waa lagu siinaa. Markaan gobolka tagay saasaa la yidhi aniga, dadka dhanna waa la yidhi. Dhulkayaga waa wuxuu ku yaalla ka bilowdaa Tuug Bidaar leh, Waxar Cadde, Dayax, Gubadley, ka xagga kasoo rogmeedkeeda ilaa Ceelka Cagajabay.
Qaar ka mid ah dadka ay ciidamada jar dileen oo iyagana la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ay u adeegsadeen askar, taasi oo keentay in jirdil xooggan loo geysto dadka shacabka ah.
Waana la jejebiyey. 74 sanaan jiraa. Lix nin oo 26 jiraha laygu dalbaday. Markay mataqaanaa uun nafta aysan iga qaadin asay i jilciyeena iga tageen. Dhulkaanyi waa la dhacaa, annaga waana la dilaa. Xasan Shiiqow, balaayaad noo hadoodushay. Dadka aad meesha keentay qof muslim wax ku falaysa ama dad wax u qabaysa ma jirto. Adigu ama noo qaba oo u dhaaf Madaale, ama naga dhiciyo dadka wax u qabana dhe.
Waa noola yimid, nalama waraysan. Nin hadda isbitaal jiro Salaad la yidhaa aaday u garaaceen, gacanay ka jabsheen. Ninkaan agtayda fadho gacanaa jaban iyo lug. Waxaa kaloo jiro dad kaloo dhaawac oo aniga aan ka mid ahay.
Muddo bilooyina cabasho xooggan ayay muujinayeen shacabka ku dhaqan degmada Hilwaa, kuwaasi oo ka cabanaya dhulboob ay ku hayaan saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda iyo mas-uuliyiinta degmada Hilwaa iyo mas-uuliyiinta deegaanka Gubadley.
Halka warkaasi aad kala socotaanna waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa xaqiijiyey in dalkiisu uu u diyaargaroobay duulaanka dhana Ruushka. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in dowladdiisu ay hadda diyaar ka dhigtay ciidamadii ugu badnaa oo uu sheegay inuu doonaya inay duulaan ku qaadaan dhulka Ruushka uu ka haysto. Aada uma faahfaahin madaxweynaha Ukraine nooca duulaan ay u diyaargaroobeen. Ciidamada Ukraine ayaa lagu soo warramayaa inay u dhaqaaqeen dhanka bari ee magaalada ku dhow la yidhaahdo Bakhmut, waxaana la sheegay in weerarka ay ku qaadeen bartilmaameedyada Ruushka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku sheegay waraysi muuqaala in ciidamada Ukraine ay bilaabeen duulaankooda, balse iskudaygii hore ay sameeyeen ay ku fashilmeen, khasaare xooganna ay gaarsiiyeen.
Ugu dambeyntiina, dowladda Romania ayaa u yeertay danjiraheeda dalka Kenya kadib markii uu u gafay dadka madow iyo bulshada Kenyaba. Safiirka Romania u fadhiya Kenya, Dragos Firea, oo la sheegay inuu daanyeer barbar dhigay dadka Afrikaanka, ayaa shir ka dhacay caasimada Kenya dib loogu yeeray, sida ay sheegatay wasaaradda arrimaha dibadda Romania. Dragos Firea ayaa ku sugnaa dhismo ay Qaramada Midoobay ku leedahay magaalada Nairobi 26-kii Abriil, markaasoo uu daanyeer kasoo muuqday daaqada qolka shirarka, markaasoo uu yiri koox Afrikaana ayaa nagu soo biirtay. Arrintan ayaa keentay in dowladda Kenya ay aada uga carooto, qoraal ashtako ahna ay u qorto dhigeeda Romania. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Romania ayaa sheegtay in lagu wargeliyey dhacdada toddobaadkan kadibna ay bilowday habraac loogu yeero safiirkeeda.
Warkii duhurna waa naga intaasi, nabadgelyo. Duhurna waa naga intaasi, nabadgelyo. Duhurna waa naga intaasi, nabadgelyo.